الله غيثنا بعون الله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله. أمدونا بأسرار التي أودعتموها الله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله. بكم نرجو من المولى نجاة من بلاء الله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله. توصلنا بكم جمعا لكي نحظى رضا الله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله. ثقاتنا أنتم وحتم علينا حبكم بالله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله. جميع الأولياء جودوا لنا فضلا بإذن الله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله. حماة الدين فاحمونا من اللسوى بجاه الله، مدد يا أولياء الله غيثنا بعون الله.
Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan fooxa. Ma idinla tahay haddaba in foox uu ka baxo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti? Waxaan filayaa dad badani in ay taasi aqbalaynin, waayo fooxa marka hore waxaan ku naqaanay oo keli haatay in uu dibadda ka yimaado, gaar ahaan waxaan ku maqli jirnay inuu ka baxo degmooyin ku yaala waddanka Soomaaliya. Fooxa waxaan ku naqaanay oo keli haatay inuu yahay shay qaali ah, udgoon oo markaa la shito aad iyo aad u udgoon, meelaha diiniga oo dhanna laga qadariyo. Dadkeennu waxa ay ku shidi jireen gaar ahaan maqribkii guriga. Waxaana lagu yaqaanay haweeneyda gaarida ah in mar walba udgoonka fooxa laga uriyo gurigeeda. Waxaa lagu yaqaanay oo kale meelaha mawlidada, maqaamka in lagu shito fooxa. Fooxu waxau ahaa wax aad iyo aad loo qadariya, hase yeeshee geedka fooxu sida uu u baxo, waxa uu ku baxo, cimilada uu ku baxo maan aqoonin. Waxaase iminka jirta dhowaanta mar aan booqanay beerta Colonel Cumar Buux ee ku taalla degmada Califadheen ee agagaarka Weeca, gobolka Carta, inaan ku soo aragnay fooxu in uu ka baxo ilaa 6000 oo geed. Waa arrin lama filaan ah ayaan halkaasi ku soo aragnay, iyo weliba iyo habka uu u baxo oo aad u fudud oo uu nooga warramay. Sidaa iyo barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa fooxa iyo beerta Colonel Cumar Buux iyo la socda. Waxaan joognaa degmada Califadheen ee agagaarka tuulada Weeca ee gobolka Carta. Waxaanu nimidnay oo aan iminka dhex joognaa beerta Cumar Buux oo ka mid ah iskaashatada beeralayda iyo xoolo dhaqatada ee Califadheen. Waxaa gaar ahaan aan u nimidnay arrinta ku saabsan fooxa, geedaha fooxa ee uu beeray Cumar Buux. Arrin la yaab la weeyaan, waayo dalkeennu dal lagu yaqaano fooxa ma aha. Waxaa taasi ay ugu dhalatay fikraddaasi geedahaasi oo iminka aad iyo aad u badan, bal sida ay fikraddaasi ugu dhalatay iyo faa'iidooyinka ilaa iyo hadda uu ka gaadhay iyo heerka uu ka marayo ayaan u nimidnay in aan Koronel Cumar Buux wax ka weydiino arrimaha ku saabsan fooxa. Cumar Buux Gudcadde, waxa aad ka mid tahay ciidamada qalabkiisa ee dalka oo waxaad tahay koroneel. Waxaa iminkana aad ku jirtaa muddaba beeraha, idiga oo ka tirsan iskaashatada Cali Fadheen ee beeraha iyo xoolo dhaqatada. Waxa aad beertay arrimo waxyaalo fara badan, cambo, geed macaan inta laysku yidhaaho dhan, liinta iyo xawaash iyo weliba taranka xoolaha. Iminka waxaad ku soo biirisay muddaba ilaa 10 sannadood foox. Foox marka la yidhaahdo dadku way yaabayaan, waayo wax Jabuuti lagu yaqaano ma aha, oo waxa keliya hata oon ka naqaana uun fooxa in Soomaaliya laga keeno oo dabka lagu rido, udgoon yahay oo wanaagsan yahay, laakiin beertiisa iyo sida uu u baxo iyo dabiciisa, cimilada uu qabto kumaan aqoon. Kolkaasay kuugu dhalatay fikradda ah in aad foox beerto?
Waa mahadsantay Maxamed. Say ku timid waxaa weeye in horta waxbaa beer baa la yeeshay. Beer kolkii la yeesho waa in wixii lagu qabanayaba la keeno. Geedahan fooxaana waxaan ka arkay mar aan u baxay shaqo Ubuq iyo Tajuur u dhaxaysa, buur iloo fooxiska ah oo dadku ay yidhaahiin sawaadiin baa leh. Haa, lubaagtale baa la yidhaaha oo ninkii gala bal iska daaya aniga hay dildiraano. Waxoogaa baan ka soo qaatay, waxoogaagii baan ku beeray halkan. Kolkaan beeray ay baxeen. Dee nin wixii adigu aad samaysid waa qof yaqaan inaad u yeerato ood wax weydiisa. Ninka wasiirka ee beeraha imika ah, Maxamed Cawaale, oo saaxiib ka yaabaa 30 sannadood oo beerta baa ila sameeyey sida ay tahay kolba sidii loo beerayo fixiis iyaan u yeeray. Waar waxaan baan ku soo daray, bal ila eeg baan yidhi. Kadib wuxuu yidhi kani kii wax dheliye ma ah.
Kolkuu eegay.
Kolkuu eegay, kani macno ma leh, fooxu Puntland iyo dhulka Soomaaliya ka doona buu yidhi. Ma aqaanayo dhulkan, adigu ii keen amba madaxweynaha. Sidii baa laygu keenay, sidii baa laygu keenay fooxa. Ninka Cawaali iyo madaxweynaha ii keenay, dhowr geed baa la ii keenay. Kadibna waan baahiyey. Yaa laan baan ka gooyaa oo beeraa, waana wax dhibaato yar asagu qudhiisa. Meel buur buu ka baxayaa, wax badanoo biyo kaagama baahno, dhaqaalo kale kaama baahno, dee wuu iska baxayaa uun. Markaa baan dee siiba jeclaystoo idhi war cambadin ee liintanba.
Weli manafacaadee weli lagama soo saarin.
Ma iminka 20% iyaa yar, 20% baa wax dhala. Waxaana saxaabta unbaan siisiyaaye in faaskii baa bamisariga uma joodo.
Kolkii adigu war ku saabsan ama geedkaas siduu u baxo, macnihiisa, faa'iidada uu leeyahay, waayo dalkeenna waxaa laga yaqaanay uun inaa fooxa lagu rido dabka oo qiiq idgoon uu leeyahay. Faa'iido kale ma koogta?
Faa'iido kale waxbaa laga sameeyaa baa la yidhi, weli ma gaarin halkaa. Bilxaqiiqa dee ninkaana wuu igu garab galay, wuuna i jeclaysay. War waxaan kaleba iska daa buu yidhi oo kaa uun wad. Dee iminka waxaan ku tala jiraa wakhtiga dhow moyen termiga inaa intaa iyo labalaab ka dhigo, aan ka dhigaan ku tala jiraa.
Kolkii baalkii la yidhi biyo badanna uma baahnaa, buurahana uu ka baxaa, waaba de geedkii ku habboonaa Jabuuti, dhulkan ku habboonaa. Kolkaa waxaad leedahay hadgaarsiis ilaa iyo intee leeg?
Bahalka dhib badan ma leh, dhulkeennana wuu ku fiican yahay. Kolkaa Anigu waan badinayaa, ninkii kale ee doonayana waan siinayaa. Ya dhowr geed baan siin bacda isagaa iska kolka dambe mitibleyni.
Iminka waxaa nala jooga nin khubaro arrintaasi yaqaana oo la yidhaahdo Xasan Saalax Xasan, oo waxa uu ka warramay in laga samayn karo dawooyinkan jidhka la marsado oo xaraqa iyo dhibaatooyinka ka celiya, bilicda haweenka soo saara, dawooyin in laga samayn karo. Bal ka waran kolka faa'iidada uu geedkaasi leeyahay iyo adiga fikradda ay ku gelinayso.
Faa'iidadiisa imika waa la badiyey. Weliba waxaan ku sheegayaa noocii hore maahine, nooc dambaa la ii keenay imika. Nooc dambe oo imika in sida laga joogo wuu ii keenay madaxweynuhu, wuu ii soo diray. Nooca qudhiisu waana tusayaaye, waa ka ugu fiican baa leeyahay. Waan badiyey.
Kuwan iminka aad beerto magacood baa la yidhaha?
Magacooga beeyaa la yidhaha. Haa, kani kalena magac kale lagu sheegay, maadiga. Kolkaa waxa weeye anigu inaan badiyo oon buuxiyo unbaa layga rabaa. Hodhow faa'iidada si looga soo saarayo iyo sidii loo hirgelinayo, dee dad baan u leenahayoo yaa kolkuu beri bato awaalan baalkii u batay saynar unbaan odhanaya.
Waxaa la yidhi waxaa jirta iskaashato ama urur caalami ah oo kolka ay geeduhu gaadhaan ilaa iyo 50,000 iyo wixii ka badan caalamigaho lagu beero, oo kolkaa wax kaala qabanaya, eegaya tayadiisa. Marka tayadiisa la ogolaadana dee suuqgelintii kuu dhib yarayna. Bal ka war.
Ururka waan maqlay. Ninkan ku shaqaalaya sbesialista ayaa ii sheegay maanta. Way fiican tahay oo hawshii unbaan sii badinaya imanka sidii 50-ka lagu gaari lahaa. Hadduu waktigu sumo, sidii 50-kaa iyo in ka badan lagu gaari lahaaba unbaa faleemiga qabanaya.
Weli aad ma soo suura gashay meel uu ka baxo fooxaasi oo sida degmadan caanka uu ku yahay Sool iyo Bari ee Soomaaliya?
Ma tegin, ma tegin.
Beerta inteeda kale goormaa iskaashatadan aad asaastay? Maxaad u asaastay?
Siyaasada waxaan asaasay 1986-kii. Iminka 28 sanood bay jirtaa. Waxaan u asaasay de waxay Jabuuti unbaa lagu sii socdaa, Jabuuti unbaa aqala laga dhisanaya, magaalo unbaa lagu socdaa.
Magaalo unbaa lagu socda.
Dadkii hadda waan ku idhaaho soon riiraalka waa in la isweydiiyo meeshii aad ka tagtay maxaan u qaban karaa miyigii.
Miyiga
Haa, waa laga yaaca miyigii. Kolkaa waxaan bal wax beer yar iyo iskaashatada u samaysidoo xoolaha iyo alaabtooda ku haysa, sababtoo ah dadkan hadday ka yaacaan miyiga oo Jabuuti ay tagaan, broblemku wuxuu ma fiicnaanayo.
Magaalana jiri mayso.
Kolka waxaa weeyaan haa in la doodoono sidii loogu dadkan halkooga loogu hayn lahaa, halkooga loogu hayn lahaa. Taana de waxaa la hawl in lauga gasha tollo uu la garab galaa. Taana dowladdu de way ku caawin, laakiin dadkii ka tegey dhulkan rajoogay doonta ahaate, dadkii rag iyo dumarba ku dhashay tuulooyinka baadiyaha geedaha hoostooda, maxaa rajooyada Jabuuti isku tageen, dadkaasi dee waxaan lahaa soo noqdaan ayako iyaa caawinaya dadkan. Dadkii waxba ma qabanayaan, waayo ma haystaan dee. Kolkii ayaku soo noqdaan ay beer yar samaystaan hamba weysadii ay samaystaan, waa deflomaaga soon riiro.
Waxaan ku weydiiyey kolkaa faa'iiday ku soo noqonayaane, dhibaato maxaad beertan kala kulanto, maxaad maanta faa'iido ka haysa?
Dhibaato, wax dhibaato ma lahaba.
Inta yar u horeysa, dhowrka bilood u horeysa inbay dhibaato leedahay. Kolkaa dhibaatadeeda dee waa inaa loo adkaysto. Kolkaad u adkaysateed, intii ka dambaysa adiga ku soo ordayba, adigaa ku soo ordaya. Waa adduunyada waxa ugu lajecla xun. Geedkii moo loo waraabiyey, mutaboomkii mau socdaa, fixiiskii adoo joogo maas arkay.
Kolka haddaan fooxii waxoogaa ku soo noqonno, wax soo saarka beerta iminka ahaan, inkastoodan dee suuq gelinin, imisuu soo saaraa geedka?
Geedku waxaan weydiinayaa macallimiintayda, macallinkaygu weydiinaya, war geedkan meesha waan beero uune imisuu soo saaraan ka odhan maalinka markana kaaga jawaabi doona.
Kolka geedo waxaa nagu dee aragtidii ku aragnay kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer, sideebay kala yihiin?
Kuwa gaagaamani way korayaan, waa kuwa koraya oo inta badan waxay u badan yihiin kuwa koraya u badan yihiin imanka. Kuwa dheerdheera waa kuwa wax laga hela imanka, oo taswiirtaabaad ka arkaysaa wixii oo dhidida oo baxay.
Kani iminka cusub ee lagu keenay ma beerta?
Waan beeray, wuu badan yahay, ilaa 200 buu socdaa, waana nini tusaya imanka meel isbeshaala. Waxaa li waa ku dahabehe, meel isbeshaal uu samee, waanu sameeyey. Dhowr geed baa laga keenay, iminka 200 buu socdaa.
Xasan Saalax Xasan, waxaa tahay nin ka soo jeeda degmadii foox uu ka baxayey Sanaag iyo Bari. Waxaa minjad minjad ku soo kortay arrintaa oo aad ba dee fooxa wax uga og tahay. Waxaana iminka aad leedahay warshad saliid ka samaysa, waxyaaladan kale ee iminka cusub ee laga sameeyo midabka bilicda haweenka soo saara iyo arrimahaasoo dhan baad ku jirtaa. Kolkaa waa nin arrinta fooxa iyo wax laga samayn karo uu faa'iidanaya aad uga warrami karaa tahay. Horta bal nooga warran taariikhdaas.
Horta taariikhdaasi way jirtaa. Fooxuna waa wax aad iyo aad u qiimo leh. Foox waxaa la yidhaha horta qaybta la shita ee jiridda ah, laakiin qaybta kale waxaa la yidhaha beeyo ama moxor. Haa, marka waxaa maanta aad iyo aad horta farxadii leh inaan nacasumay Colonel Cumar Buux. Aan aad iyo aad ugu farxay unala yaabay nin reer Jabuutiya oo isku dayey, fahmayna qiimaha ay beeyadu leedahay, oo isku dayey inuu beero meel aad iyo aad u fiicanna uu marinayo. Ayaan horta aad iyo aad ugu mahadinayaa inuu kusoo biiriyo dowladda Jabuuti inay ka mid noqoto maalin maalmaha ka mida wadamada soo saarka beeyada. Annaguna wixii khibradan u leeyahayna aan aad iyo aad uga caawiyo. Qof alla qofkii isku daya inuu wax beeye ah sameeyana, meeshuu joogaba sidaan halkaa ugu imi maanta aan ugu tegayo, sidaan uga caawiyo wixii khibrad aan ku dheerahay, insha Allah.
Ka warran aragtida sidaad u aragta beerta iyo gaar ahaan fooxa.
Aad iyo aad bay horta marka ugu horeysaad soo gasho ayaadba arkaysaa udugii horta ku qaadaya. Yacni udugaa kadib yacni in effortka ka galay, shaqada ka gashay, muddada la sugayo, yacni 10 sanaa la sugayaa geed inuu xaba keeno. U malayn maayo in cidi 10 sano sugi karto maalmahan aynu joogno. Wax magaranaysa uu qofku kasoo from zero kasoo beeray ilaa intuu 10 sano gaadhayo. Marka waa wax aad iyo aad u cajiiba runtii oo loola yaabo. Waa wax dowladda Jabuutina laga rabo inay ku dhiirigeliso oo ay gacan qabato, waayo futureka geedahaasi maanta leeyihiin waa future aad iyo aad u cajiiba.
Kolkaa waad ku tala jirtaa inaad waxna ka siiso khibrad ahaan, iskaashina la yeelataa xagga in waxaad sii samaynaysaa adigu saliiddii laga samaynayay wixii kaloo dhan.
Haa, waxaan yani u imiba yani maanta halkan in aan wixii aragtidayda ah ee khibrad u leh iyo wixii khibrad ahaan xaggii cilmiga isii dhaafsiisanba ee aan ogahay meel ku ogahay inaan kala caawiyo oon kala qabto, oo geedku markuu korayo inuu qalloocsamay, inuu xabagtii la rabay keenay, inaanu keenin, waxaasoo dhan geedkiioo weli aan gaadhin halkii la rabay inaanu ka qabanno, wax kala qabto oo aan ka gaadho ayaan.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxa aan filayaa in aad aad ula socoteen, idinkuba aad la yaabteen fooxa ka baxa dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, aanaad xaqiiqsateen fooxu in uu ka bixi karayo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii caawa. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaasaan idin ogeysiinaynaa in habeen dambe aad la socon doontaan barnaamij kale oo ku saabsan fooxa, oo aan istuudiyaha ugu yeedhnay wasiirka qodaalka mudane Maxamed Axmed Cawaale, beerta Coronel Cumar Buux oo beertaasi lahaa, iyo nin khubaro ah oo aqoon u leh fooxa, gaar ahaana ku soo biiriyey hab cusub oo looga ganacsan karayo fooxa. Sidaa iyo nabadgelyo. Habeen wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno fooxa. Fooxa oo aan ku naqaanay inuu yahay shay qaali ah, udgoon, oo marka dabka lagu rido aad u udgoon gaar ahaan, ayaan waxaan jecelahay maanta in aan ka hadallo fooxa. Sida aan sheegay, waxaan ku naqaanay udgoon, hase yeeshee waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo maanta aan ka hadli doono. Waxaanan ku naqaanay inta badan in uu ka baxo dibadaha laga keeno, gaar ahaan wadanka Soomaaliya. Ee fooxan iminka na horyaali waxa weeyaan foox ka baxa dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaasi yaab kale ayaan ka hadlaynaa, waxaana barnaamijka nagala soo qayb galay oo marti noogu ah wasiirka qodaalka, biyaha, xoolaha, taranka xoolaha iyo kalluumaysiga, mudane Maxamed Axmed Cawaale. Waxaa kale oo nala jooga Coronel Cumar Buux. Coronel Cumar Buux waa guddoomiyaha beeraleyda Cali Fadheen ama Weeca ee gobolka Carta ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu leeyahay beer, waana beerta laga soo guray fooxan. Waxaa nala jooga Xasan Saalax Xaaji Xasan oo ka yimid Dubay. Waxa weeya nin ganacsata, waxa uu ka ganacsadaa saliidda fooxa laga beero, faa'iidooyinka dambe ee imika laga helay fooxa, waana nin jed min jed aqoon u leh arrimaha fooxa oo dadkiisu ay galaan meelaha beeraha ama uu ka baxo fooxo. Waxaa haddaba aan jecelahay marka hore bal in aan ka warramo guud ahaanba arrimaha taariikhda fooxa. Fooxu saan ogsoonahay waxa weeyaan shaygaasi aad u qaaliga ah. Waxaan inta badan aan ku naqaanay gobollada bariga, Sanaag iyo bariga. Waxaa haddaba inta badan aan ku naqaanay inuu taariikh dheer ku leeyahay xagga faraacinta. Waxaan ku horeynayaa wasiirka qodaalka, beeraha, kalluumaysiga iyo taranka xoolaha, mudane Maxamed Axmed Cawaale. Waxaan jeclahay bal horta inuu nooga warramo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iminka qiimo weyn siisa fooxa, bal siyaasadda fooxa iyo qiimahaasi dowladdu waxa ay ka leedahay maxay uga jeedaa, mudane wasiir?
Waad mahadsantahay, Maxamed Daahir. Fooxa horta annaka waxaa noo geeyey, waxaan had iyo goor isku daynaa sidii nolol maalmeedka reer guraaga hansare ugu qaadi lahayn, oy dadka reer guraagu iyagoo iska jooga dhulkay ku dhasheen ee ku soo tarmeen hay iskuulkiina ka dhigtaan, caafimaadkii dhakhtarkana ka helaan, biyihiina ka helaan. Kolka nolol maalmeedkan wuxuu u banaynayaa inay waxaan oo dhanna ka wada faa'iidaysan karaan, hay helaanna lacag ay ku iibsadaan, caruurtoodu ay ku tarmato, ay ku noolaan karaan si fiican. Dhulkiina waana eegnay, waa dhul cimiladu adag tahay, waa dhul roobku ku yaryaho, aad iyo aad ugu yaryahay. Kolka waxaan had iyo goor isku daynaa maxaa ku bixi karaya waddanka yaga, ta labaadna Lagaga maarmi karaya xoolihii badnaa ee la wadan jiray reer guuraaga ee kol ee xadka la eegayna laga tallaabayay Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, oy tiina joogsatay abaarta daraaddeed iyo dadkii oo batay. Maxay kaga maarmi karaan si halkaa loogu joojiyay ayaa noo geeyey fooxa.
Wayta.
Kolkaa waxaan ku bilownay, ma sii dheero, laakiin haddana dhan haddii laga eego way iska dheer tahay, 90-kii.
90-kii.
Waxadaad bilaabaysid horta waxaad odhanaysaa foox bay noqotay. Fooxii baan aragnay inuu iska xajiyo dhulka noloshu iyo kulku adag yahay ee nabaad guura ee roob badanna u baahnayn. Kolkaan aragnay ee lagu noolaan karaya manaafacaadna aan aragno, waxaan ka aragnay halkanaa lala soo mari jiray dowladihii hore ee Soomaaliya dad fooxii sita oo halkan ku safayn jiray oo geyn jiray Carabaha geyn jiray, waan arki jirnay.
Wayta.
Kolkaasi manaafacaad badan bay ka heli jireen. Markaan taana aragnay iyaan idhi balaan tijaabino, maxaa horta inoo yaalla halkeena? Kolkaad wax tijaabinaysid waa inaad eegtaa horta maxaa halkaaga ka baxa. Muu ka baxa? Foox baa ka baxa. Haa, wuxuu ka baxaa Ribta meel la yidhaayo xagga waqooyiga ah, meel kaloo Ruweli la yidhaah uu ka baxaa, Cartadan imika agteenna ah xagga badda uu ka baxaa, in yarbaa ku taaloo geedaha.
Waa geedo dee xagga Rabbi un ka baxay oo aan beerahayn.
Xagga Rabbi ka baxay oo qofna beerin. Kuwii baan soo qaadnay, waan tijaabinay.
Wayta.
Kolkaan tijaabinay halkani Carta laga galo yaan ku beernay anigii annakiyo qordan cilmi baadhista seertka. Maxaan aragnay inuu faa'iidaba lahayn, uu liibaande karuun laga helayo oo waxaan nagaga imanaya Soomaaliya faa'iidadeeda uu lahayn.
Lahayn.
Kolkaasaan idhi kani faa'iido badan male, maxaa jira de hareerihiina? Waan darisnay. Kolkaan darisnay Suudaan, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, waxaan aragnay Soomaaliya inuu fooxa ugu fiican ee adduunkuba halkaa ka baxo, khusuusan sidaad soo sheegtay Sanaag iyo Bari.
Sanaag iyo bariga.
Kolkaa waxaan isku daynay inaan kaa Sanaag iyo kaa bariga han soo qaadno nuucyadooda oon ku tijaabino. Taana waxaa jirta fikrad odhanaysa ma baxayo, waayo ta ugu horeysa xaggaa lama beeraba oo nin kastaba aabbihii iyo awoogii buu ka dhaxlaa.
Xagga
Ta labaad, dhulkaasi camuuddeeda iyo dhagaxaantanu ka baxo isku mid maaha iyo dhagaxaantan volkaanaheen iminka inaku dee joogno waddankeenna niima baxayaa layidhi. Rag khubaraayo na soo mari jiray wakhtigaasi oo Faransiis u badnaa waxay yidhaha inaku waan kari weyno, bixi maayo. Haddana wax kasta waa inaad tijaabisaa.
Wayta.
Ninka tijaabiya unbaa wax gaadhi kara, wuu khasaari karaana, laakiin haddaad wax tijaabin weydid hore u socon maysid. Waa inaad qofkii lagu tijaabinayana hadashaa oo noqdaa qof la arki karayo oo la odhan karayo ninkaasi waa nin ka shaqaysta fooxa, oo nin dawliya maaha, waa nin fooxa ka shaqaysta la yidhaa, oo la yidhaha waa ka kaasba beertee ku dayda.
Wayta. Wayta. Wayta.
Ninka korneelka ee Cumar Buux yaan ku bilownay, beertiisii buu in yar naga siiyey.
Marbuux.
Waxaan ku tijaabinay markii ugu horreysay geed la yidhaa, Xasan baa dee maad garanaya iyo sixiya, geedka la yidhaa maxor.
Macnayn doona. Wayta. Maxar.
Maxorkaasaan soo qaadnay oo gala faamiigan beeyadun gala yaan soo qaadnay, kii baan ku beernay.
Beeyadunka. Beeyadu waa fooxa oo dul ahaan.
Fooxa beeyadaani waxaan saan u aqaano waa laba maydhi iyo kani maxorka la yidhaa yaa beeye laysku yidhaa. Waa kani Soomaalidu ay manaafacaadka badan ka heshay.
Beeye la isku yidhaa. Wayta.
Kuwan kalena liibaan dekalkiin bay noqoto. Xasan baan yar weydiiyoon idhi, wuxuu yidhi waxba lagama helo fooxa dabka lagu shita mooye, oo uu ii saxay.
Booye. Wayta.
Dhowr iyo sagaashankii iyaan bilownay inaan tijaabino.
Wayta.
Kolkaa waxaan ku tijaabinay laanaan goynay, laamaan ka soo qaadnay, laamihii baan ku beernay. Wuu qabsaday, qaar way qabsan waayeen. Wixii baan isku egeegnay, nidaamkii baan yar bedbedelnay. Markii dambe wuu noo qabtay. Biyana waan waraabin jirnay markii hore.
Maanta dee isagaad weydiin doontiina beertiisa intay socoto, isagaa ka warramay.
Kolkaa faa'iide ahaan kolkaa maxaad ku ogaateen tani dee fooxa un maahayna maxaa wax laga sameeyo?
Waxaan ku ogaanay. Waxaan ku ogaanay waxaan laga sameeyo cadarada iyo annaku waxaanumaba garanaynba.
Kolkaa maad ogeyn.
Kolka la safeeyo ee halkan lagu safeeyo yaan arki jirnay dadkii oo lagaga iibsanayo lacag fiican.
Lacag fiican.
Kolkaa waxaan idhi dadka iyagan baadiyaha way u fiican tahay, waxay u noqon doontaa wax noloshooda sare u qaada oo dhibaato badanna lahayn.
Xasan Saalax Xaaji Xasan ayaan jecelahay intaanan usoo noqon Colonel Cumar Buux iyo tijaabadan ama hawshan wanaagsan ee uu sameeyey intaanan ka hadlin, bal in haddaan nooga waranto waxa aan tilmaamnay in foox uu yahay gobollada aad ka soo jeedo taariikh ahaan lagu yaqaana fooxa, inuu fooxu yahay wax aan la beerin oo Rabbi uun beeray. Bal waxaad nooga warantaa sidee hadda balkaa loo ogaaday faa'iidada uu leeyahay foox.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan mahad u gaara u soo jeedinayaa shacabka Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dacwad khaasa iisoo fidiyey, ilaa iyo wasiirka ilaa iyo shacabka Jabuuti sida fiican laisoo dhaweeyey. Haddaynu halkaa dhaafno, horta taariikhda fooxu wuxuu bilaabmay 3500 sano ka hor, markii boqoradii Xasabsuud ee Masaarida ahaa loo soo diray inay raadiso fooxaas. Waxaa taariikhdaa kusii xigay taariikhdii Nebi Ciise calayhi salaam oo malaa'iga hadiyad ay ugu keentay foox, malmal iyo dahab. Marka horta qiime iyo halkuu joogo foox halkaas horta ayuu ka bilaabmaa.
Waa halkaas
Markaynu hoos soo degno,
baalkaas ka bixi jiro uun see ku garteen dadku inuu
dadku waxay ku garteen 1930-adii ayaa awoohay tegey Yaman, isagoo tacabir ahaan u tegaya. Wuxuu ogaaday meelihii uu adhigiisu daaqi jireen geed ka bixi jiray oo laga keenay Cumaan oo Yeman lagu kala iibsanayo.
Oo Yaman lagu kala iibsanayo ayuu arka.
Dib buu soo noqday, wuxuu soo qaaday muunad. Dib buu soo noqday, dadkii buu sharaxuu yidhi war geedkan xabagta ah ee halkan ka baxaya qiimaha iyo qiimahaasu leeyahay. Intii Ilaahay ku beegay ee markaa garanaysay ayaa halkii ku kala qaybsaday. Intii kalena way iskala weyneyd bo waxaa ninka odhanaya anigoo geel leh maxaan buuru fuulaya ayaa iyana maanta ku qaday halkaa.
Way tahay.
Marka horta sida lagu ogaaday sidaasay ahayd, ilaa soddoneeyadii bay ahayd waddankeena.
Saasay. Way tahay. Kolkaa iminka inta badan Soomaaliya ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay fooxa tayada leh inuu halkaasi ka baxo. Haddaba sida uu sheegay wasiirku Colonel Cumar Buux Godcadde ayaa tijaabiyey oo beertiisa ku beeray. Bal waxaad nooga warantaa Cumar, adiga oo reer Jabuutiya oo aan u lahaynba dhaqan arrimaha foox la beera iyo waxaas, guud ahaanba beerahaba aan dhaqan u lahayn, sideebaad ku garatay inaad foox beerto?
Waa mahadsantay Maxamed. Saan ku garta waa wey qofku tal u baahan yahay. Wax haddaan samaysan aad tiraahidna, haddaad gaar ahaan beer baan samaynaad tiraahid, dad yaqaanida waa inay Haa.
Waa inaad la doonato. Way tahay.
Ninka wasiirka Maxamed Cawaale oo saaxiibkay ahaa yaa iri beer baan samaysanaya.
Maxamed Cawaale. Way tahay.
Haddaan taariikhda kuu sheegay imanka waad yaabi. 1986
Ayaa tiri beer baan samaysanaya.
Samaysanaya.
Way tahay.
Asagoo sheefsawriisa beeraha ayaa qaadoon geeyey halkii aan ka samaynay.
Cali Fareen.
Cali Fareen wuu ila taliyo saa iyo saa saa u samey buu. Cambi iyo maage iyo waxaa alaabtaman ku bilaabay horta. Taladiisii baan eegay. Cambadii iyo maagadii sidaan u wadnay ayuu haddana yidhi wax kalaa soo baxay, bal kan tijaabi. Fooxan say ku timida taariikhdiisu waa Sidaa wey, sidaas buu kuu sheegay. Wuu keenay, waan tijaabiyey, waxna way naga xumaadeen, waxna way baxeen. Kadib waxaan ogaaday inuu bahalkani kaba fiican yahay kuwii aan waday, kaba faa'iido badan yahay. Faa'iidadaas ha joogtee, waxaa weeyaan shaqa ahaan beertii kolkaad ka shaqaynaysid dhibaato badanba ma laha asagu.
Oo waa geed qabatimi karaya Jabuuti.
Waa qabatibi karayaa, buurtaad ku beeraysaa, hog weyn uma qodaysid, wax badiyo biyo uu kaa doonayo ma jirto. In yar buu u baahan yahay kolka uu baxayo, dhaqaalo kale iyo
Maalin dhawey tilmaamtaad noogu tilmaamtay waxay ahayd geedka haddii aad xitaa weysaduna maalin walba ku weysaysatana u bixi karaa, wax kale iska daayi.
haddaad ku gudweysaysid wuu iska baxaya.
Tilmaamta halkaad gaarsiis way tahay.
Haa, kolkaa wax kale oo dhaqaalo uu kaa doonayana ma jirto.
Ma jirto.
Dee sidii baan ku wadnay, faa'iidadana waa laga gaadhay imanka.
Ilaa imika limse geed baa ka baxda.
Iminka sidaa ay tahay inaan kugu celiya oo ugu dambayn iminka 6 bilood laga joogo modeel kalu keenay, meeluu ka keenay iyagu warma haye, modeel kale oo magaceyga ma mayrig baa leeyahay.
Way tahay. Geedi maydi
Kaas wasiirada u baxay iminka isaguna ilaa 200 buu socdaa, laakiin ka kali 6000 buu socdaa iminka.
6000 buu socdaa,
Dhowr geedna waan ku badcinay, iminkana 6000 buu socdaa.
6000 buu marayaa
Wuu yaryar yahay. Waxaa iminka faa'iida ay ka soo baxdaa 10% iyay faa'iida laga helaa
iyo faa'iido sabaxa. Waa qaybtii tijaabada waxaad weli ku jirtiin.
yaan ku jirnaa. Laakiin maadaama waan aragnay macnaha uu leeyahay iyo dhaqaale iyo dhaqaalaha badan uu kaa doonaynin, waxaan ku tala jirnaa hamba isaguba uu igula taliyey in halkaa laga sii wado.
Geedkii xagga wax soo saarka haddaan ka eegno, geedka imisuu dhali karaa?
Wallaahi Maxamed, imaan kuma sheegi kara geedku intuu dhali karo. Aniga kule 10% baa yaa wax keenta.
Yaa geeshay way tahay.
Kolkaa dadka isbedeli.
Horta geedka fooxa, horta geedka fooxa, Xasan baan su-aal ugu noqonaya. Geedka fooxa dadku fooxa ay shitaan ay arkaan un mooyaane, sida uu u baxo iyo sida halka ma midhaa mise sideeba geedka uga macnay bal.
Horta kelmadda foox waxaan anaga u isticmaalnaa marka xabagta iyo jiridda geedka la kala jaro.
La kala jaro unba foox noqonaya.
Ee inta jiridda ah baan anagu foox la shito u naqaanaa. Inta kale xabagta soo hadha gobolka Sanaag Somaliland waxaa looga yaqaanaa moxor.
Xor.
Bari waxaa looga yaqaanaa beeyo.
Beeyo
Marka siduu geedka u baxo waxa weeye, horta waa markii ugu horreysay ee aan Jabuuti ku arko geed la beero. Annagu dhaxal baanu ku helay waxa Ilaahay ha soo saaray.
oo de waxaa de iska baxun buu ahaa xagga eebaka
Ha laakiin geedku waxa weeyaan waa geed la jafayo oo la damqayo. Geedkii markaa aad damaqdo wuxuu is odhanayaa isdawee,
wax dhicaan baa ka soo baxay
dheecaan baa ka soo baxaya, dheecaankii ugu fiicnaa ee Ilaahay ugu talagalay ayaa ka soo baxaya. Wuxuu isleeyahay halkii nabarka sida adigaba dhiigga baniaadamka uu u istaago uu isu xidho, isxidh buu is odhanaya.
sida dhiigga biniaadamka kale la jaqo uu xarkado oo u joogsado
Marka wuxuu ku siinayaa dawadiisii ugu fiicnayd ee Ilaahay ku abuuray. Marka geedka la yidhaahdo markaa moxorka ilaa 3 bilood ayaad jafaysaa si uu kuu siiyo xabagtii ugu fiicnay. Saddexdii biloodba mar ayaad xabagtuna inay geedka saarnaato loo baahan yahay.
mar
Geedka maydi la yidhaahdo 9 bilood ayaad ku noqonaysaa 15-kii cishaba mar.
Mar.
2 biloodna waa lasoo guraa, bilna waa la safeeyaa. Sanadkii sidaas ayuu isaga ugu dhan yahay, wuxuuna ka baxaa oo keliya adduunka oo dhan.
Haddii uu meel yaaluu geli raago muu qiimo beelaa?
Soomaaliya may.
May.
Waxyaabaha fooxa ilaa imika la tijaabiyey lahayo waxa weeye, horta ilaa imika dadka eega cilmi ahaan in waxaani dhacayo taariikhdiisi iyo in kale, markay 5 sano marayeen ayay iska laalaabteen bugaagtooda. Inaan yani 5 sano wixii sidiisa ahaan waxaa suurtagala miisaanku inuu ka yara dhaco, meel 30 kiilo aad dhigtay 28 kiilo inay noqoto oo uu isyaro xoqo oo laakiin budadaa ka degtay 2da kiilo ayaad ka daba tegeysaa iyada laftigeed oo aanad sii daynayn oo iyadu qudheedu faa'iido leh.
Way tahay. Haddaba waxaa xilliga hore aan ku naqaano un udgoonkaasi oo guryaha lagu shidanayey, meelaha mawlidka lagu shidanayey, waxaa lagu shidanayey. Iminkana inta dambe waxa loo yaqaano wax maqaamyada iyo wax caynkaas aad loogu shito. Haddaba iminka faa'iidadan dambe ee uu yeeshay ee saliidda laga sameeyo adigaa ka ganacsada, bal ka waran arrinta.
In horta waxyaabaha cajiibka ah ee maaragtay cilmiguna keenaa waa su-aasha la yidhaahdo waayo maxaa waxaasi sidaa ugu dhaceen? Ismaynaan weydiin, yani masalan 70 80kii sane lagu soo jiray maxaa intaasoo container oo Jabuuti weliba soo mari jiray oo transit ku ahaa oo ishii adduunka Jabuuti ay nagu soo xidhi jirtay intii ay dhibaata ka taagneedba Soomaaliya, laysma odhan intaasoo container iyo intaasoo tan kun oo tan oo halkaa maraya miyaa la shidanaya, xagee la geynaya?
Maxaa lagu
Laysma weydiin su-aasha.
Way tahay.
Maxaa gaaladii ama dadkii caddaanka westernkii maxay u raadinayaan?
Maxay u raadinayaan lacagta intan leeg loo siistaa?
Laysma odhan. Way isweydiiyeen dadka wadamada hore u maray. Waxaa la ogaaday ilaa 300 400 oo sano ka hor, yani intan adduunkan maaha faraacintii markaan ka nimaadno, waxaa la ogaaday waxyaabaha uu ka faa'iiday yahay ee hubaasha ah inay 18 cudur oo jidhka bini aadamka ku jira ay faa'iido u tahay. Waxaa la ogaaday in 32 wax oo kala jaada oo faa'iido inoo siile laga samayn karo. Waxaa la ogaaday inuu bakteriyada iminka kusoo badatay adduunka inuu tirtiri karo. Marka su-aashii waxaan ka daba tegey maxaa lagu sameeyaa wax. Waan ka daba dhoofay, waan soo ogaaday marka ugu horeysa in saliid loo bedelo, saliiddaasoo ka kooban ilaa iyo 232 cunsur oo kala jaada nooc oo mid kastaba meel galo. Cunsurka ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa alpha baniin. Alpha baniinna waxa ay ka dawo tahay cudurrada kansarka, cudurrada ku saabsan unugyada jidhka qofka bini aadamka siduu Ilaahay u abuuray marka uu wax ku sameeyo ee dabeecaddu keento ee sidii Ilahay ugu talagalay ka bedelo, dhibaatooyinka ka yimaada ayuu dib uu u habeeya oo uu ku celiyaa wixii halkii Ilaahay ugu talagalay. Marka waxaasoo la ogaaday innaguna maynaan weydiin, kamaynaan, iyaguna inoo sheegi maayaan. Taasaa keentay horta inaan saliid u bedelo oo halkii aan diri jiray container uu containerkiiba kuu noqon karayo 1000 kiilo saliid, kana manfac badan yahay isagoo sidiisa. Halkaa kumanaan istaagin saliiddii, waxaa timi saliiddanna maxaa laga sameeya? Saliiddanna waxaa laga sii sameeyaa 32 wax oo kala jaada. 32kii wax ilaa imika 9 baanu marinaynaa itaalkeega inta uu na gaadhsiiyey inaanu kasii sameyno oo noogu talagalay weliba.
Shirkada intee lag adiga iyo?
Waa shirikad Maydi Frankincense baa la yidhaha. Shirikadan awowahay, Allah naxariisto, Xaaji Xasan Axmed ayaa Yaman ka furay 1951kii. Dabadeedna markii xornimadii Soomaaliya timina Ceergaabo ayaa loo soo raray. Markii anigu waxaan generationka qofkii afraad marka awowahay laga yimaado, aabbahay laga yimaado, walaaladii laga yimaado, anigu aan marayo inaan ana markaa sii ballaariyo oo aan Dubay ka furo, iyadoon Dubay u doortay meel adduunkii u furan. Haa. Marka taasi waxay keentay in aanu iminka shirkaddii laba warshadood furno, mid saliiddii samaysa iyo mid alaabtii kale samaysa, oo aan ugu talagalay in dadka xitaa kasoo ilaa ninka soo guraya markuu buurta fuulayo intaasoo kunoo fiid karayo inuu xaaskiisa tuso kariimadii, shaambooyadii, wixii lagu meydhanayey, cadaradii, uu yidhaa waxaa aniga ka qayb galay oo yani iyo inay kusoo noqoto wada Lama goyn karo kuwa lagu sameeyo Yurub, yani lamaba goyn karo. Marka in aan sameeyo wax ay dadkeenni goyn karayaan oo u jaban oo manfaciina weliba ka Yurub ka sii fiican, oo inagu iyagu way sii kala qaadqaadaan, way sii kala shaxaadaan, marmar way ursiiyaan keliya, in inagu isagoo sidiisiiya loo isticmaalo.
Mudane wasiir, waxaa nagu maqala in ilaa 50,000 oo geed wadankii gaadhsiiya ama meeshii gaadhsiisa ayaa waxaa jira adduunka urur la gali karo oo iskaashato ah oo foox ah. Kolkaa haddaad kol ku tala jirtaan in aad Jabuuti ay ka mid noqoto degmooyinka fooxa laga helo, ilaa intee leeg baad doonaysa inaad gaadhsiisay, seese ku gaadhsiinaysa oo Jabuuti uga mid noqon kartaa meelaha fooxa uu ka baxo?
Waad mahadsan tahay. Horta halkaan joogna iminka waa tallaabadii ugu horreysay.
Ugu horeysa.
Ma ka bixi karaa Jabuuti oo cimiladeedu iyo camuuddeedu ay ka duwan tahay ta Sanaag iyo ta barida? Tii waan dhammaynay oo waxaa markhaatiya Xasan baa beerta tegey, wuu arkay in geedihii la beeray oo geedihii maanta si fiican u baxeen, hadday beeye tahay oo muxorna la yidhaah maad garan xaggani Somaliland iyo hadday tahay maydhigii.
Waa dhamaysa. Horta Somaliland.
Stebka labaad waa maxay? Tallaabada labaad ee la qaaday waxa weeye sidii waxaani loo fidin lahaa ee waddanka loogu fidin lahaa iyo sidii taayihiisa wax soo saarka sare loogu qaadi lahaa.
Wait.
Cilmi badan baa yaa farsamooyin badan baa ka dhiman Cumar. Farsamooyin kale oo dowladda una hay samayn kartani way jirtaa oon imika wadwadnoo tijaabis ku jiro halkani ka sheegi karin. Yaan doonanaa inaan biirino sidii aan ugu biirin lahayn deg deg iyo sidii geedka intuu dhalayo loo biirin lahaa. Taa waa cilmiyo dee waxaan leenahay dhul wax lagu baadho.
Wait.
Tii suuqa dee maanta Xasan baan ana ku helnay, walaa shabakadan galno uma baahnin, wayba na baadi haleeyeenba. Haddaan kuu sheego, mar 10 sannadood ka soo sokaysay ayaan weydiiyey qolo gaaloo khuburaaya oo Faransiis ahaa, yaan weydiiyoon idhi waxaan maqlay meel Marsey la yidhaa yaa alaabtan la geeyaa yaan maqlay. Xasan isma ogeyn, ismana garanayn. Wuxuu iga yidhi aniguba waan maqlay Marsey baa jirta, dee doondoono buu iga yidhi, laakiin saa uma garanayo. Xasanoo wada sheekaysanay shalay wuxuu igu yidhi waa magaalo Marsey agteeda ku taalloo Grasse la yidhaa oo anigaaba imika tegayo, shirkadaha ugu waaweyn baa ku yaalla buu yidhi.
Wait.
Kolkaa annaku inaan sii fidinaan doonanaa beerta Cumar Buuxna inay dadka reer Jabuuti hay u noqoto tijaabo ay soo daawan karaan.
Wait. Cumar, ilaa waxaa maalintii noo tilmaamtay ama Xasanba uu kugu dhiiriyey in aad sii ballaadhiso ilaa buurta la sii la wada gaarsiin karo. Kolka awooddaadu ilaa intay ku fasixi kartaa ood samayn kartaa geeda ilaa inteed gaarsiin?
Awoodeyda waa kolba intii aan sameeyo, kolba intii aan beero. Waxaan beerisiisuna way dhib yartaa.
Way dhib yarta.
Haa, laantii baad godaysaa, waad taagaysaa. Kolkaan waxaan dadaal aan wadaa sidii aan u badin lahaa. Haa, iminka haddii aan balaaski waan hayaa, biyihii waan hayaa, dee wax iga
Way tahay. Waadaysaa. Dhibyaridaana waad ku sheegtay.
dhibyarida waysaa.
Way tahay.
Kolkaa waxa weeye iminka geedka cambidahaa iyo kaynleyntahaa iyo macnaba iima laha aniga macnaba iima laha, waayo dhaqaalihiiga iyo cantaritaankuga iyo xitaa waxaad ka soo saartid haddaad kolkaaba aad iibgey weyda amba cuni wuu xumaanaya.
Ha aha. Iibgeli weydo, ha.
Kolkaa kani sidii aan ku wadi lahaa dee asxaabtuna way caawinaysaa, dayaaray tahay, waan wadaya.
Aha. Way tahay. Way tahay. Haddaba Xasan baan ku noqonayaa iyo faa'iidooyinka iminka foox uu leeyahay, in meelaha u waaweyn ee fooxa iminka faa'iidooyinka aad sheegtay laga soo saaro iyo xidhiidhka aad la leedahay iyo sida adigu meelaha aad wax ka iibiso looga waran.
Intaanan halkaa gelin, in yar baan Cumar aan ugu yara odhanaya, aan kana hambalyeynaya koloneelka.
Tii Cumar raacinaysa.
Waxa weeye nimbe taagtiibuu tallaabsadaa.
Way tahay.
Intii uu qof shaksi ah uu meel gaadhi lahaa iyo in ka badanba wuu ku baasay arrinkaa inuu geedkii taago.
Wuu sameeyey.
Laba waxaa hadhay qodob oo kaloo muhiim ah. Geedkii siduu u baxaya? Miyuu qolocsamayaa? Ma toos buu u baxayaa? Laamo badan ma keenayaa? Imise kiilo buu sanadkii soo saari karaa baa jirta. Waxaa taa ka sii daran oo sii jirta, marka hadhow fooxa la iibsanayo, qofkii kaa iibsanayay intuu saliideeyo ayuu saliiddii laab geynaya, markaasuu inta unugee ku jirta ayaa qiimaheeduna saliiddii ku noqonaya. Marka sida ilmaha caloosha ku jiraba dhakhtarku uga warhayo 15-ka cishaba mar inuu dee imika cilmigu gaadhay in xitaa ilmihii caloosha lagu daweyn karo, waa in geedkii halkaa Cumar imika marinayo ay dowladii ama ay kasii qaadata, kasii qaadda halka, si loo hubiyo wixii ka soo baxayay inay noqdaan wax taya leh oo tiro leh oo dee lagu faani karo.
Tayo leh.
Horta taas waa taas. Marka aan u imaado faa'iidadiisa, waxa ugu muhiimsan horta waktigan aynu maanta ku noolnahay waxa weeye dadkii 80% waxaa haysta werwer, waxaa haysta tension, waxaa haysta stress. Kii ladnaa iyo kii kaleba. Marka waxa ugu muhiimsan ee fooxan uu keena ee inagu dabka aynu iskaga ridna, xitaa dabku ridistaas, dabku ridista iyo ursika aada ursanayso ayaa maskaxdaada waayaradii ka mas-uulka ahaa warwarka ee lahaa iminka warwar, iminka farax, iminka sidan dheh ayay balance garaynaya oo yani huduu rabbaaniya oo kugu soo degaya. Waxaa taa daliil u ah, waxaa laga shidaa masaajidada, waxaa laga sidaa kiniisadaha, waxaa laga sidaa sinagaaga Yuhuudda, ilaa iyo Budiiska Hindida. Dhibicda yar ee casay halkaa iska saaraan waxa weeye marka la saliideeyo qolofta soo hadha oo kalar lagu daray ayaa halkaa ku dhejiya. Cuudkii aynu ursan jiray Indiya ka iman jiray iminkaa la bedelay markii la waayey qolof ku filan. Ee wuxuu ahaa qolof markaad saliid kala baxdo eed biyo kala baxdo eed kala baxdo wax kaloo la yidhaha boswellic acid ayaa qoloftaa haa, sida marka lagu sheegay waa laga sii saaray qoloftaas ayaa saddex faa'iido oo kale siilo ay ka mid tahay.
Sidii bunka lagu sheegayo kale weeyaan, wax walba waa faa'iido iyo petroolka iyo
Marka ugu dambeysa in qorya la keeno oo la daro oo markay ku qalalaa lasoo qaado oo adigii lagaa iibiyo, adigii soo saaray lagu yidhaha waa fox. Ka kaalay cadarada, cadar kastoo adduunka jira oo Chiniiska masalan.
Sawiraad haysay.
Haa, haddaynu Chanel usoo qaadano tusaale, waxaa jira Chanel China lagu sameeyey oo copy ah iyo kii shirikadda France ay samaysay. Midna hadduu ugu yaraado $100 buu ka bilaabmaa, midna $5. Differentka udhexeeya waxa weeye waxyaabaha cadarku ka kooban yahay, sagaal wax, 10 wax, formulada nin kasta sameeyo. Maxaa isku haya formulada? Maxaa marka qofkii lagu buufiyo ku yani waktiga uu ku haynaya, maxaa urtii sidaa u daynaya muddo badan, maxaa haddana weliba jidhkii usii faa'iide ah markuu galo oo aan qofka ku keenayn waxyaaba kale?
Ku dhejin.
Waa saliidda wey fooxa. Waa waxa ugu yar, hadda eeg, waxa ugu yar ee faa'iide ah ee ay leedahay weeyaan. Waxa ugu badanina waa iyadoo cudurkan maanta loo taaglayay. Ilaahay wuxuu yidhi likulli daa'in dawaa. Cudur kastuu soo saaray dawadiisina soo saaray. Waxaa laysku hubay oo laysku raacay in
Kolka waxaad inagu waan ka iibin jirnay una waxa laga sameeyo, waxa lagu falo ma ogin.
waxa laga sameeya inagu ma garanayno, ma garanayno, mana ogi weynu, laakiin imika waynu baraarugnay. Yani waqti badan wuu qaatay, waqti aad iyo aad u badan, laakiin baraarugii baa maanta bilaabmay. Waxa markaa ina sugaya waxyaabo kaloo dowlado ay dee geli karaan oo awood dowladeed, oo sida dowladda Cumaan sanad kasta waxay gelisaa $5 milyan si loo yidhaahdo fooxa Cumaan baa adduunka ugu fiican keliya.
Ha, samacaddu si adduunyada u gaarsiiso.
Haa, samcadda keliya si ay joornaalada iyo waxaas iyo cilmigii u gaadho. Intaas waxaa ka ay gelisay 20 milyan oo ay keento warshado iyo macmaladii laababkii taskareynayay iyo nimankii cilmiga u lahaa. Innagu istabkeennu waxa weeye, maxay dadkaasi u baahan yihin foox, sidee bay u baahan yihin weeye. Innagu sidii markaynu u keenno cilmi kale Ayay u baahantay. Cilmigii kalena waa cilmi dowladu ay qaban karaan iyo awood anigii Cumar bana dhaafsan.
Mudane wasiir, iminka iyo mudane wasiir, iminka iyo gabagabadii, bal ka waran kolkii aad wada sheekaysateen Cumar Xasan, eed ka wada hadasheen arrimaha iyo waxa aad ku tala jirtaan in aad yeeshaan.
Kolkaan Xasan aan isbarannay, horta ani madaxweynaha ii sheegay wuxuu ka sameeyey bandhig buu ka sameeyey Dubay oo telefishinka laga soo saaray.
Dubay Waa halkaad ku aragteen Xasan iyo hawlihiisa.
Hawlihiisa wuu iga waramay, wuu casuumadeeyey, sidaa buu ku yimid.
Way tahay.
Markaan wada sheekaysanayna wax badan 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 baa iga biiray.
Way tahay.
Iminkana waxaan leeyahay laan ka furo waddanka yaga.
Way tahay.
Laantaad ka furatid wax faa'iiday kuu taray xaggii sameecadda. Waddanka iyagu waa waddan, waa meel waxaan ku naalnaa kala baydha oo sidaa Jabal Cali Marin baan ku naalnaa, sidaa Jabal Cali oo kale ku dhow.
Kala ha. Marin baan ku naalnaa.
Sameecadaadu way weynaan, annakuna idaacadda maad garan dee aan na barigantaali waan faafinanaa si magaca warshadaada iyo halkaad ka soo gurtid adduunkao dhan aad loogu faafiyo sidaa Cumaan ay samaynayso.
Way tahay.
Ta labaad waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, waar geeli way naga dhammaaday, geelii fooxaa ku bedelo oo geel ha nii noqdo.
Way tahay.
Caanihii geelana caanahani fooxa yaa nii bedeli doonee, haniyeed jebina, kanaa ka dhib yar. Nool iyo mood bay tidhahdaa Soomaalidu.
Nool iyo mood baa la yidhahdaa.
Moodkii ha noqdo, wixii joogay ha noqdo, fooxaas ha noqdo, waanan aaminsannahayn.
Way tahay. Xasan, iminka waxaad ku tala jirtaa inaad socdaal ku tagto meelaha shirkadaha cadarka sameeya ee fooxa laga sameeyo. Bal ka waran howlaha aad u tegaysid iyo waxaad kasoo qabanaysid.
Runtii horta haddaanad daraasad samayn oo aanad ka guungaadhin wixii aad iibinaysay, waa inaad horta qiimihiisa ogaataa si aad markaa dee ama sicir u jari kartid ama aad u ogaan kartid horta waxaan aad sido.
Way tahay. Way tahay.
Waxyaabahan igu kalifay dhoofka badan, tegidda badan, waxbarashada badan, su-aalaha badan, waxa weeye waxaan aynu sidno qiimihiisii horta inaynu ogaano. Qiimaha markaad og tahay, qofkii isna kaa iibsanayay isna halkaa wuu kugu ixtiraamaya, halkii ay markii hore ahayd iska gee un ilaa waxaan Ilaahay baa ku siiyey. Marka Ilaahay buu ku siiyey, laakiin sabab buu kuu siiyey. Marka insha Allah ilaa 18-ka May aniga iyo group kale oo Somaliland ka socda waxaanu tegaynaa Faransiiska oo hay-ad Sofreco la yidhaahdaa ay nagu casuntay, oo ay imanayaan shirkadaha ugu waaweyn ee Jarmalka ee iibsada iyo shirkadaha ugu waaweyn ee Faransiiska iibsada. Ma garanaysaa, si ay iyaga qudhoodu mushkiladba haysato ah inay helaan, ma garanaysaa, wax joogto ah. Yacni warwar baa laga qabaa inaynaan xaggii businesskii wixii joogto ka dhigi karin. Maydigu masalan sanadkii marbuu soo go'aa. Haddii lagaa dalbado 120,000 oo kiilo, waa inaad 120,000 oo kiilo soo dhigtaa.
Gaar ahaan waktigan iminka ee Soomaaliya iyo budcadda iyo waxaas
iyo waxaasi jiraan, ha, waxay keentay
meelaha ugu wanaagsanaan lahaa Jabuuti oo kale oo
Waxyaabaha Dubay markii hore igu kalifay waxaa ka mid ahayd wareerka, ma garanaysaa, iyo de xitaa dhaqso u gaadhintii, logisticgii aad qofka ku gaadhsiin lahayd baa Dubay igu kalifay. Waxyaabaha aan iminka Jabuuti 20 sano ayay annaga weliba beysatada na caawin jirtay. Berigii dowladdii hore ee Siyaad Barre ee ay cunaqabateyn xagga beeyada saartay, in Jabuuti baan albaabada noo furtay. Intii dagaalada sokeeye jireen Jabuuti baa albaabada noo furtay. Marka muddo 20 sano ku dhow Jabuuti baa indha noo ahayd markii hore. Marka iminkana indhihii weliba muraayad loo sii xidhay oo si, ma garanaysaa, cilmiyoobay ayaanu rajeynaynaa inaan ka helo iminkana inta waxyaabaha ay ku xidhan yahay qiimuhu waxa weeye horta hadba halkii lagaa helo iyo adiga sidaad u fahansan tahay wixii aad sidatay iyo in kale, iyo adigu ma fahansan tahay qofkani horta wuxuu doonayey. Waxaa laga yaabaa adigu inaad si u aragto oo si usoo guri jirtay ood ka dhaxashay awoowayaasha sida loo guro, qofkiina si intaa kaba Sahlan uu doonayo inta uu laaleegyahay sizeka xabaddii. Marka qiimuhu marka uu dilaalo dhexdhexe oo aynu insha Allah maalin maalmaha ka mid ah laga bixi doono ilaa shan shirikadii ugu weyneyd waxaa kaasii xiga shan dilaal oo dhexe.
Shantii. Way tahay.
Ha, inta dilaalada waa wax laga bixi karaa.
Way tahay. Way tahay.
Yani imika ilaa imika alxamdulilah waxaan ka takhalusay laba shantaa. Ha, markaad mid ka saartaba waxaa kusii kordhaya adiga qiimahaagii.
Labaad xariir mid kale.
Marka qiime aada iyo aada u cajiiba oo aan yani waxaa laga yaabaa shirikadda ugu dambeysa inuu kiiladii 20 euro ku gaadho kan fooxee la shito, kan la cunana ama la calashado ama maydiga la yidhaahdo, ama waxaa la yidhaha boqorka beeyada, boqorka xabkaha, king of frankincense, oo berigii Roman casrigii Roman Empire-kii ninka taajirka waxaa lagu qiyaasi jiray imise kiilo oo maydiya ayuu haystaa.
Habka. Inta imse kiilo leeyahay oo beeyadaya, oo beeyadaya
Maaha imise dahaba, maaha imise daarood, maaha imise sida hadiyadaha boqoradu markay waxay isu geyn jireen xabad beeyaa oo 20 nin sida ayaa boqorka loo geyn jiray, yani qiimaha ay lahayd.
beeyada way lahayd.
Ha, marka qiimaheeda waxaa la gaadhsiin karaa taa yani waxay ku xidhan tahay weynideeda iyo yaraanteeda. Laakiin xabadda ugu weyn, for example Sacuudigan oo inoogu dhow, 92 ilaa $100 waa caadi kiiladii in la siin karo. Laakiin haddii ay kaa dambeeyaan wadan ama yani waxa la ama buur ha ama buur ku tiirsano, haddaad ku tiirsan tahay buur dowladeed oo kale, qiimaha aad gaadhsiin karta adiga ku xidhanta.
Waxaad uga jeedaa waqtigan iminkan cam Soomaaliya dowlad ma jirto, waxaa laga yaabaa inaa wixii
Maya, iyadoo dowladi jirto ayaa haddana haddii ictiraaf yara ama garanaysa baanankii ban transaction ma samayn kartid, waxyaaba ay ugu habboontahay, absolutely.
ictiraaf waa sababta iminka Jabuuti ugu habboon tahay. Way tahay, Cumar.
Waxa weeye Maxmed, anigoo ka faa'iidaysanayaa garanaysaa yeedhisa noo baaqdeen, waxaan oran lahaa dadka heer Jabuuti, gaar ahaan dadkii ka yimid baadiyaha, in ay ku soo noqdaan.
Way tahay. Ee iminka lacag yeeshay inay ku soo noqdaan dhulkii
Iska yeeshay, iska Ilaahay mahad iska jooga.
iska jooga.
Waxa weeyaan baadiya ay ka yimaadeen, waxaan lagu yidhaahaa développement zone rurale. Dee nin kale ma sugaya, kuwaabuu sugaya, kuwaabuu sugayaa. Kuwaasi kol
Horumarka reer miyigee la sheegaba waa iyagu sugayaan.
waa kaa.
Way tahay.
Kuwaasi maxay samaynayaan kolkay soo noqdaan? Asxaabtooda kale ee Jabuuti ku dhalatay, ee inanka Jabuuti ku dhashay ee Jabuuti ka shaqo tegay, baadiyo wuxuu yahay ma garanay, asagaa soo jiidaya. Dee ayakaa odhanaya: "Kaalee bal arka wixii, bal kaalee arka baadiyo wuxuu yahay, bal kaalee wixii aad ka qabsanaysiin ka qabsada." Donc développementga zone ruralgu wuxuu u baahan yahay inay ku soo noqdaan dadkii, oy beere ka samaystaan, oy warshada ka samaystaan, oy wuxuu ka samaystaan.
Horumarka ahaa way beera ka samaystaan.
Iminka waxaan ku sheegayaa in dowladdu way samaysay ceelal bay samaysay, meel kasta ceel baa ku yaal.
Tusaale ahaan ceel baa ku yaal, forage.
Baadiyaha loogu talagalay.
Way tahay.
Ninka baadiyaha, heerka baadiyaha, 4 saacadood buuba u baahan yahay biyaha, min 8da ilaa 12.
Oo iyaguna ka dhaansadaan, xoolahana ka waraabiyaan.
Xoolihiina waa xoolihii way soo arooreen, way dhaankii u soo arooray, way yacbeen, way fuleenba min 8da ilaa 12.
Kolkay cabeen way fuleen.
Way iska socdeen. Intii kale gaardiyaan baa joog. Haddii bal wuxuun meedaankiina uu ballaaranya, haddii ay dadkii ku dhulka ama ku doonaa hadee uu ruqsad weydiisto wasaaradda, uu yidhaha: "Wax yar baan ka samaynayaa, bal ii ruqsee," dee lama diideen.
Oo de biyihii waa afartaas saacadood baa la isticmaalaa afar.
Biyihii way iska socdaan. Kaaga daran kii kuwii gaaswaalka maa imanka waa wala soleer,
Waa kuwa ceeda ku socda.
waa kuwii cadceedda ku socda. Ma garan anigu bilnafsaanka tanaansiiskii kolkaan sameeyey beerta
86-ka.
nus hectaar Iyaan ka idhi isagoo chef service, bal ii rusee nus hektaarkaabaan yar beeranayaa.
Way tahay. Iminkana waxaad maraysaa?
Iminkana waxaan marayaa 15 hektaar. Biyihii waan biiriyey, ficiish waan biiriyey, baadiyihiina sidin baan u siiyaa.
Way tahay.
Ma garan?
Xasan, haa.
Kolkaa waxa weeyaan muhiimku waxa weeyaan talana in la u galgashato
Loo weerkiyaaya.
Dowladdu way caawinaysaaye dadkii wadanka ee rajooyaasha ka yimid ee geedka hoostiisa ku dhashay ee tuulooyinka ku dhashay ha ku soo noqdaan.
Way tahay. Xasan.
Waxaan u sheegayaa shacabka reer Jabuuti anigaba aabbahay oo ku dhex dhashay beeyo waxay ku qaadatay 2 sano inaan qanciyo in wixii aynu fooxa u yaqaanay aynu saliid ka dhigi karno oo qanci waayey.
Way tahay.
Marka waxaan shacabka reer Jabuuti u sheegayaa in 15-ka aan ugu qabanayo Arbacada iyo Khamiista carwo ay arki karaan.
Halka Carwo Jabuuti.
Lama yaabayo iminka haddii qofkii telefisyon buu naga arkaa, wixii ma arko, waa laga yaabaa inay khayaal ay u tahay.
U tahay.
Ha, laakiin waxaan u soo hor bandhigayaa geedkii unbaa iga maqan oo isagana sawir aan dhigay.
Way tahay.
Ha.
Way tahay.
Geedkii ilaa iyo xabagtii, ilaa iyo saliiddii, ilaa iyo biyihii la cabayeen ka sameeyey, ilaa iyo cadaradii, kariimadii, shower gelkii lagu meydhanayey, ha, wixii oo dhan ayaan si ay u arkaan oy u ursadaan oo isu mariyaan aan ugu qabanayaa 2 cisho Halkaa.
2 cisho.
Ha, markaa qofkii la yara yaabsan waxyaabaha Waxa weeye Sheraton.
Halkaad ku qabanaysa waxa weeye?
Inay yimaadaan oo ay iyagu u arkaan oo saamballo free ah weliba qofkii aan siinay insha Allah.
Aad iyo aad. Mudane wasiir, soo gabagabey barnaamijka iyo arrintaa Cumar soo hadal qaaday ee ah in dadka xoola leh ama dee maal leh maanta Ilaahay mahadi taaganay in ay beertaan dhulka, gaar ahaan horumarinta reer miyiga.
Waad mahadsan tahay. Shaqada weyneyn xagga dowladda ka wadna waxa weeye in dadkii baadiyaha ka yimid ee magaalada soo galay ee aqoon yeeshay, sidaa imika Xasan oo kale. Xasan awoogii bii nagu yidhi yaa waxaan bilaabay. Wuxuu ku soo koray beeyadaasuu ku soo koray, wuxuu ku barbaaray, waa computer engineer. Isagoo computer engineer ayuu dib fooxi ugu noqday, weliba ka faa'iideeyey, warshada ka furay. Dee sidaasi tilmaamaha noo noqoto, wax kasti waan samaynay, xitaa khudraddii yaryareyd ee samaynayee tamaadkii wixii casrigii ugu dambeeyey baan u dhignay. Meel yaroo intan leegoo nus hektaara waad ku noolaan karaysaa adigii reerkaagu. Waxaad samaynaysaa bahalkii dhibic dhibicda, maxaan ku dhaha, biyaha u siinayay si yaroo kooban geedku intuu u baahan yahay, bahaladii hagoogta, nafaqadii geedku helayay iyo biyihii isku jira iyo sawa.
Kooban.
Dee in badan way faa'iidaysatay, 400 oo beeraleya ka faa'iidaysata, laakiin waa inaan gaadhnaa dee reer guuraagan badan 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 in iyaguna sidaas samaystaan. Fooxuna waa waxaan kuwo kaloon wadna oo jirto lagu diidana way jirtaa weli, oo aan qancin laanahay dadka, oo dee aan wadno uno sida dee waad isku ogtahay Maxamedow, geedkan garanwaaga kuwo kale kuu sheegi maayo, lama mari karayaba dadkeena. Kolkaa imika xanliyo goobacadoo ka soo horjeeday maanta waxaan odhan karayaa nabaad guurka iyo abaarta waxay kaga baxaan geedka garanwaaga cuntadiisa iyo xoolaha siiyaan. Kuwa kalena insha Allah way baran doonaan. Wixiina waxa weeye waa samirtaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane wasiir. Marwooyin iyo mudanayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay fooxa iyo faa'iidooyinkiisa ee ay nagala soo qayb qaleen wasiirka qodaalka iyo biyaha, mudane Maxamed Axmed Cawaale. Waxaan u mahadnaqaynaa Cumar Buux Gudcadde oo beeraley ah iyo Xasan Saalax Xaaji Xasan oo nagala soo qayb galay barnaamijka, oo ah nin ka ganacsada saliidda laga sameeyo fooxa iyo faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay fooxu. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo.